Maxaa ka xanuun badan adigoo hawada sare ka samaynaya cilmi baaris haddii aad ka dhunto halkii uu dayax gacmeedkaagu joogay, misena laguu sheego in ay kugu soo wajahan tahay khatar aan caadi ahayn, galaafan karta noloshaada, aadna ka badbaadaynin xitaa haddii aad adeegsato xawaaraha ugu badan ee mashiinkaaga? Halkan waa Cabdikariim Channel, tanna waa qaybtii lixaad ee taxanahayna Artis. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo sheeko kale oo xasaasi ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, hana ilaabin inaad like saarta muuqaalka lana wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. 6 saac 33 ilbiriqsi kadib markii uu dhulka ka maqanaa Hashiim 8 uuna adeegsanayay xawaaraha ugu sarreeya, waxaa la gaaray markii uu geli lahaa dhulka mugdiga leh ee bannaanka hawada sare. Xarunta kormeerka ayaa si toos ah ugu jihaysay Hashiim 8 halka ay jirtay walaxdii lagu arkay cirka, lana doonayay in laga salgaaro. Dayax gacmeedka ayaa u hoggaansamay amarkii jihaynta, wuxuuna si toos ah ugu jihaystay bartilmaameedka. Amar ka yimid xarunta kormeerka ayaa soo yeeray, waxaana lagu yidhi: "Jooji socdaalka," si looga fogaado in dayax gacmeedka uu ku sii siqo walaxda. Cilmi baarayaasha waxay si fiican u daawanayeen muuqaalka, iyaga oo ka daawanayay shaashad weyn oo lagu xiriiriyey kaamirada ku xiran afka hore ee dayax gacmeedka. Hawsha bilow, Korneyl Hashim, kana digtoonow. Hashim waxa uu u dhaqaaqay qayb ka mid ah dayax gacmeedka loona yaqaano qolka dheelitirka, waana meesha uu cirbixiyeenku ka galo dayax gacmeedka ugana soo laabto marka uu doono. Hashim waxa uu isku xiray xadhkaha badbaadada si uusan ugu dhicin hawada sare haddii ay dhacaan wax lama filaan ah. Markaas ayuu furay albaabka qolka dheelitirka, wuxuuna u booday bannaanka madow ee hawada sare. Hashim waxa uu isku beegay xagal ku habboon inuu ka qaado sawirka lama huraanka ah. Inkaste oo ay dhowr meel u dhexeeyeen isaga iyo walaxda uu sawirka ka qaadayay, haddana si taxadar leh ayuu xaggaas ugu siqayay. Haddana si taxadar leh ayuu xaggeeda ugu dhaqaaqayay, isaga oo garanaya in khad kaste uu leeyahay khatartiisa. Hashim ayaa yidhi: "Sawirro nagu filan waan helnay, mudane. Ma bilownaa marxaladda ugu dambaysa?" Maamulihii ayaa aamustay dhowr daqiiqo, sida inay raadinayso hadalladii ay ku bilaabi lahayd hadalkeeda. "Waxaan ka baqaynaa in goobta cufisjiidadka dhacdadan uu ka xoog badan yahay sidii aan u malaynaynay, uu markaana ku jiito." Cufisjiidadka ay ka hadlaysa maamulaha waa boorka hawada sare, kuwaas oo si xawaare leh ugu qulqulayay dhanka walaxdii weyneyd. Maamulaha ayaa hadashay iyada oo sharxaysa halista arrintan, waxayna tidhi: "Haddii ay hirarkan ku jiitaan, laba waxyaabood ayaa suuragal ah: in uu jirkaagu jexjeexmo, kadibna aad si fudud ku dhimato. Midda kale oo ugu xun waa inaad hawada sare ku lunto, kadibna aad si tartiib tartiib ah u dhimato, sababtoo ah halkaa oksijiin ma laha, kan aad wadatana wuu kaa dhammaanayaa. Markaasna jirkaaga si joogta ah ayuu ugu sabayn doonaa hawada sare." Laakiin Haashim kama uu welwelin arrinkaas. Keliya waxa uu ka fekerayay ayaa ahayd murugada qabsan doonta gabadhiisa marka ay maqasho arrinkaas. Daqiiqado aamusnaana oo ay wehelinayaan cabsi iyo welwel kadib ayuu Haashim yidhi: "Waan dareemayaa cabsidiinna, laakiin halkan uma imaanin in aan soo nabad noqdo ilaa aan ka gaaro yoolka hawsha aan u socdo." Qolka kormeerka, maamulaha ayaa damisay qalabka mikrofoonka, waxayna u jeesatay ninkii ugu sarreeyey ee maamulka ahaa, iyada oo weydiinaysa talo halka ugu habboon ee ay wax ka bilaabi lahayd. Ninkii maamulka ahaa ayaa yidhi: "Waxay u muuqataa inaan haysanin xal kale, si amar oo hore ha u socoto hawsha." Maamulihii ayaa mar kale shiday mikrofoonkii ku xiriirsanaa qalabka ku xiran koofiyadda Hashim. "Bilow fulinta hawsha." Hashim ayaa yidhi: "Ma codsan karaa wixii ugu dambeeyey?" "Soo hadal, waan ku maqlaynaa, wax kastoo aad codsatana waan kuu fulin doonaa." Wuxuu yidhi: "U sheega gabadhayda in aan ka xumahay wax walbe, ina weydiiya cafis." Markii uu hadalkiisa dhameeyey ayuu furay xadhigga badbaadada ee ku xirnaa dhabarkiisa, isaga oo kaashanaya badhanka yar ee qalabka hawada sare oo ku xirnaa dhabarkiisa. Ninkii mas'uulka ah ayaa yidhi, isaga oo ka daawanayay shaashadda kaamirada ku xiran koofiyadiisa: "Hashim, Ilaahay ayaan ku tala saaranay." Ilaalin aad u adag iyo feejignaan buuxda ayuu Hashim ku dhaqaaqay. Kadib 2 saacadood oo uu marna xawaaro sare ku soconayay, marna uu si degan u soconayay, islamarkaana uu ku wareegayay kuna meereysanayay walxaha hawada sare, Hashim waxa uu dhowaaday shayga daruurta u eg ee ku hareereysnaa walaxdii cirka lagu arkay. Codka maamulaha ayaa si lama filaan ah uga soo yeeray mikrofoonka, waxaana lagu yidhi: "Waa inaad dib u laabata, Hashim." Hashim ayaa istaagay isaga oo yaaban, waxa uuna yidhi: "Ma waxaad igu amraysaa inaan dib u laabto?" Maamulaha ayaa yidhi: "Waxaa burburay meerayaal waaweyn meel u dhow goobta aad ku sugan tahay. Waa inaad si degdeg ah ugu laabato dayax gacmeedka si aad uga fogaato khatarta haraadiga burburka." Hashim masaafo dheer ayuu u soo jaray si uu heerkan usoo gaaro, mana aysan jirin meel uu hadda ka laaban karo. Haanta shidaalka ee ku shaqaynaysa matoorka hawada sare waxay ku dhowdahay inay dhammaato. Haddii aan hadda ku laabto Hashiim 8, mar dambe ma awoodi doono inaan dib u soo laabto. Waxaa lagu yidhi: "Si kastaba ha ahaatee, waa amar ee hadda laabo." Haashim si weyn ayuu uga fakeray waxa uu samayn lahaa, markaas ayuu helay go'aankiina ugu habboonaa. "Waan ka xumahay, waxaan ku qasbanahay inaan amarkan diido." Maamulaha ayaa hadal dhihi rabay, laakiin Haashim waxa uu damiyey khadka isgaarsiinta. Baaritaankiisa ayuuna sii watay. Markii uu dhameeyey hawsha, si degdeg ah ayuu u xiray tuubada kaydka, wuxuuna dib ugu jeestay dhanka Hashiim 8. Laakiin markii uu bartamaha marayay, jaakadii uu watay ayaa digniin qayladhaana yeerisay. Waqtigaas ayuu Haashim ogaaday inuu la kulmi doono haraadiga burburkii meeraha.
Taasina waxay ku qasabtay inuu dib u furo qalabkii isgaarsiinta. Maamulaha ayaa si adag u hadashay, waxayna tiri: "Raadeerka waxa uuna tusayaa in aad dib ugu sii laabanayso walaxdii oo ay ku jiidanayso. Waxaan isku daynay inaan mashiinka u jeedino dhanka Hashiim 8, laakiin waxba waan awoodi weynay." Cilmi baarayaasha waxay ka daawanayeen kaamarada ku xiran koofiyadiisa, iyaga oo aan awoodin inay u fidiyaan wax gargaara. Haashim intii uu gadaal usii jiitamayay, waxa keliya ee maskaxdiisa ka dhex guuxaya ayaa ah xanuunka ay dareemi doonta gabadhiisa markii uu geeriyooda. Xoogga jiidashada ayaa si tartiib tartiib ah u watay Haashim ilaa uu ka galo bartamaha walaxdii. Keliya waxay awoodeen inay maqlaan hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqay Haashim, isaga oo lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Waana ereyadii ugu dambeeyey ee ay maqleen ka hor inta uusan go'in xiriirka u dhexeeya. Fadlan, haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, ka ilaaban muuqaalka inaad like saarto lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.